Waa subax kale oo ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ka hortageen damacii argagixiso ee ahaa weerarada gaadmada ah ee xilliyada aroortii hore. Daraawiishta Jubbaland oo garasho dheeraad ah u leh damac weliba oo argagixiso ayaa saaka haddana mar kale cashar ku cibro qaadasho mudan ugu dhigay deegaanka Jana Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose xubno ka tirsanaa khawaarijta. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan, in ka badan shan xubnood oo ka tirsanaa argagixisada ayaa lagu dilay weerarka, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo tobaneeyo. Marka laga tago muuqaalada iyo sawirada hordhaca ah ee la helay, waxaan xadidnayn tirada dhimashada, dhaawaca iyo xubnaha gacanta lagu dhigay, sida ay saraakiishu nala wadaagtay, maadaama howlgalku weli uu yahay mid socdo, ciidankuna ay sii baacsanayaan firxadka argagixiso doonayso in ay naf la noqdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore argagixisada cashar lama ilaabaan ah ugu dhigay fariisimo ciidan oo isku dayeen inay weeraro kusoo qaadaan, balse dhagartooda oo mar weliba laga warhayay ayaa sahlaysay in lasoo afjaro maleeshiyaadkii abaabulnaa. Deegaanada Jubbaland ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay waxay noqdeen halka ugu badan ee lagu qaarijiyo maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa argagixisada oo isku dayay in weeraro ay kusoo qaadaan fariisimo ciidan oo halkaasi ku yaala.